Dagaal qaraar ayaa maanta taariikhdu tahay 18-ka bishan August ee 2024-ka ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Luuq iyo deegaanka Shaatilow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid xilli qaar ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay safar ku soo ahaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiisha dagaalkan hogaaminaysay ayaa ka yimid degmada Luuq oo ay maalmahan u joogeen dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanadaasi Luuq. Gurmad ciidan oo ka yimid deegaanka Beled Xaawo ayaa gaadhay deegaankaasi Shaatilow ee dagaalku ka socdo. Howlgalkan ayaa waxaa si rasmi ah u hogaaminayay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Gedo iyo degmada Luuq.